Taliyihii ugu sarreeyay ee militariga Kenya, Genaraal Francis Omondi Ogolla, ayaa si naxdin leh u geeriyooday kadib markii diyaarad militariga dalkaasi leeyahay ay burburtay, taasoo uu saarnaa taliyuhu galabnimadii maanta, sida uu sheegay madaxweynaha dalka Kenya. Diyaaraddan helikobterka ayaa sidoo kale waxaa ku dhintay sagaal qof oo kale oo diyaaraddaasi saarnaa. Madaxweynaha dalkaasi oo shir deg deg ah isugu yeedhay golaha amniga qaranka ee dalkaasi, kaasoo ka dhacay aqalka madaxtooyada ee Nairobi. Magacaabidda generaalkan Ogolla ee madaxweynaha Kenya oo hore magacaabay ayaa loo arkayay mid lama filaan ah, maadaama uu sarkaalkan iyo kooxuu hogaaminaya lagu eedeeyey inay kasoo horjeesteen guushii madaxtinimo ee sanadkii 2022-kii uu kursiga ku hantay madaxweyne Ruto. Sanadkii 2023-kii, 15-kii Mey ayuu madaxweyne Ruto u magacaabay taliyaha guud ee ciidanka dalkaasi, isagoo sheegay inuu leeyahay taariikh wanaagsan iyo khibrad ciidan oo ku filan. Wuxuu dilacsiiyey jenaraalka ka hor intii aanu magacaabin xilka taliyaha guud ee ciidamada Kenya. Genaraal Ogolla waxa uu tababarnaa duuliyo dagaal, waxaanu ka gaadhay darajooyin sare, isagoo noqday taliyaha ciidamada cirka Kenya. Dowladda Kenya kamay hadal waxaa sababay shilkan diyaaradeed iyo sababta u dhacay.